Xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkan waxaa Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Waxay la shireen aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida maanta, waxayna u soo bandhigeen ahdaaftooda guud ka xisbi ahaan. Waxaa halkudhig u ahaa "Aqoon-yahanku waa maskaxda iyo maanka ummadda", iyagoo ka gadayay waxa ay bulshada u qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan doorashada. Xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda oo ka mid ah xisbiyada ka hirgalay dhowaan Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ayaa shirkan qabtay maanta. Guddoomiyaha xisbiga Maxamed Aadan Bile ayaa aqoon-yahanadii iyo ka soo qaybgalayaashii shirka u faahfaahiyey waxyaabaha ay u dhisan yihiin iyo waxa ay qaban doonaan.
Waxaan xusbigan u aasaasnay oon magacan ugu bixinnay in ummadda uu ku baraarujiyo ama uu soo cesho xorriyaddii ummaddani lahayd uu halgamay. Ummadda sida dastuurkuba qorayo waxay xaq u leedahay in ay ra'yigeeda cabirto, inay shirto, inay isku soo baxya samaysato, inay talada dal ka qayb gasho, inay wixii dhaliil ay arkayso toosisaa loogu talagalay. Muwaadinku xuquuq aasaasi uu leeyahay. Muwaadinka xuquuqdiisa aasaasiga waa in la ilaashaa. Waa inuu ra'yigiisa soo bandhigi karaa muwaadinku. Dhaliishuu arkayo waa inuu sheegi karaa. Sidaa ayay taladu ku hagaagtaa. Sideedaba dastuurka markaynu eegno, talada awoodda u sarreysa shacabkaa leh. Dastuuriyan markaynu eegno, awoodda u sarreysa shacabkaa leh. Shacabka ayaa dowladdana doorta, dowladdana bedela, isagaa awoodda leh. Shacabku baarlamaan buu dooran, baarlamaanka ayaa markaa dowladda doorta. Dowladdu waxay u adeegtaa un shacabka, kama sarreysa shacabka, inay u adeegto un weeye. Waa inaan ka baxnaa kelitalisnimada, waa inaan u guuraa nidaam xisbiye badan ah oo talada shacabku leeyahay, oo shacabku xisaabtamayo, uu baraarugsan yahay, oo uu xaqiisa difaacanayo, oo cidduu rabo dooranayo, oo cidduu rabo isagu bedelayo. Waa inaan nidaamka u guuraa.
Ibraahim Dheere, ku-xigeenka xisbiga, ayaa isaguna faahfaahiyey qodobo muhiim ah, inta badanna ka dahaarnaa bulshada rayidka iyo dowladihii isaga kala dambeeyey deegaanka Soomaalida.
Waa hurdaan. Taasi waxay sahashay marka xaaladeenna siyaasiga ahi in ay noqoto xaalad wax lagu tilmaami karaa ayna jirin. Hadda gobolkeenna waxaan iskaga ognahay heer federaal oo siyaasi ah ma jiro. Xukuumaddu mawjad meel bay u socotaa, axsaabta siyaasiga waa meel, shacabka waxbaba isaga cidma weydiiso. Hadda yaa ii sheegi karaa ajenda heer federaala oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanku ku midaysan tahay? Anu ma ogi kolleyba. Maalin Baxardaar baan ka degnaa, maalinna maxay ahayd Adham baan ka degnaa, maalinba maalin Madhamar baan la soconnaa, qayb way ka soo horjeedaa. Yacni ma jira ajenda siyaasi ah oo heer federaala oo ummadda Soomaalida ku midaysan tahay. Innaga dhexdeenna markaan degaan ahaan joogno, siyaasiyan waxaan ku midaysannahay ma jirto. Annaga haddaan nahay axsaabta siyaasiga ah iyo dowladda iyo xisbul xaakim, waa jiraan fadhiyo iyo is arag iyo guddiyo aan qabanaya, laakiin caawa waraaq wax ku qoran yahay oo meel taalla oo siyaasi ah oo heer federaal iyo heer keliloon isku ognahay ma jirto. Mashaakil marka gobolkeenna picture waxaan ka bixin karaa ah halka shay xaqiiqadii waxay noqotay rajiimka oo meesha la dhaafiyey, laakiin barnaamij isagii qofkii iyo barnaamijkiisiiba waa inay meesha dhaafaan. Waa inaad keento dad cusub iyo barnaamij cusub. Ani waxaan aaminsanahay dad cusub waan keennay, laakiin barnaamij cusub ma jiro.
Dr. Bashiir oo barasare ka ah jaamacadda Jigjigana kelimad kooban ayuu jeediyey.
Hadalladii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa in danta guud laga midaysnaado, danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa waxa uu noqon doono waxa weeyaan gorgorta ma gelayso. Ka xisbi ahaan waxaanu annaga aaminsannahay in nidaamka dastuuriga ah ee qowmiyadaha iyo qowmiyadaha awoodda ay leeyihiin inay tahay lama taabtaan.
Waxaana su'aalo toosa oo daarnaa qodobka doodda ay dhex dhigeen dadweynaha weydiiyey bare cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Jigjiga, Dr. Cabdishakuur Sheekh Cumar.
Xisbigan iminka ADF n hor fadhiya ma sidanuu ku dhisan yahay, uu ku dhammaystiran yahay, mise xisbigan shirweynaa u dhiman lagu dhisi doono? Oo ciddana hor fadhiday xisbiga ahi ciddii kumeel gaadhka ahaydba, mise waad dhammaystiran tihiin, mise waxaa idiin dhiman shirweyne la isugu imanayo oo lagu dhammaystirayo haykalka siyaasadeed iyo nidaam u yeelan xisbigan?
Xisbiga Isbaheysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ayaa ka mid ah xisbiyo dhowaan loolan adag u gali doona doorashooyinka dhowaan kusoo wajahan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiya, waxaana ay naawilayaan xubnaha ugu sarreeya xisbiga in ay ku guuleysan doonaan doorashooyinka soo socda dhowaan, ayna ballaarin doonaan laamahooda ay ka furanayaan guud ahaan deegaanka Soomaalida. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.